Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeerkiisa ugu horreeya ku tegey degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana ku welinayey wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, mudanayaal baarlamaanka ah iyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa markii uu halkaasi gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM, waxa uuna kulan kooban la qaatay saraakiisha AMISOM oo sheegay in shacabkii ku noolaa degmada Ceelbuur ay ka barakaceen degmadaasi kadib markii Al-Shabaab markii ay ka baxayeen ay bamamkii biyaha soo saarayay kala baxeen ceelasha magaaladaasi. Taliyaha ciidanka AMISOM ee gacanta ku haya degmada Ceelbuur iyo deegaanada ka agdhow ayaa sheegay in dadka caafimaad darri, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ay haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax ka qabanaysa dhammaan baahiyaha keenay in dadku ay ka barakacaan degmadaasi, islamarkaana si deg deg ah ay dowladdu u fulin doonto wax waliba oo lagu horumarin karo degmadaasi.
Ceelka matoorkana waa la keenaa, isbitaalkana daawo iyo maxaanku idhahdaa staff caafimaad intaba waa loo keenaa haddii alla. Marka dadkana intaas waa u sheegaynaa. Muxuu ahay wixii hadda ka dambeeyana si toosa degmada maamulkeeda iyo aadaa loo hagaajin doonaa haddii alla yidhaahdo. Waddadu waa fog tahay, gargaarka keenistiisu waa dhib badan tahay, laakiin ciidamada AMISOM ayagana waxaa laga rabaa inay qayb ka qaataan gargaarka meeshaan sidii loo soo gaarsiin lahaa. Waxaa keliya rabnaa ciidanka Soomaalida haddii lasoo badiyay, ciidamada AMISOM dhammaantood intaba. Shabaabku muxuu ahaa sidaad uga warbixiseen weeye tiradiisa, laakiin inaan la suginoo maalin walba in ayagoo cabiinkii afar shan ayagoo ah in meelaha inta kusoo weerartamaan ee meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan loo raadiyo haddii alla degmooyinka dhiman sida muxuu ahay Galhareeri iyo meelaha hadda Jacari laga dhawaajiyeyna in si joogto ah muxuu ahay nimankaas looga tirtiro haddii alla yidhahdo.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu booqday gudaha degmada Ceelbuur, halkaasi oo uu meel fagaara ugu qudbeeyey dadka ku nool degmada, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalku aanay waxba ka hagran doonin, ayna joogtayn doonaan booqashooyinka iyo dhegaysiga dadweynaha ku nool deegaanadaasi.
Duruufihii intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dambe inaan nabad ku noolaanaan rabnaa Ilaahay idankiisa. Wiilasha Shabaab jiro waan garanaynaa, qaar badan oo ka mid waa wiilasheennii, waa walaalaheen, waa kuwaan abtiga u ahayn, kuwaan adeerka u ahayn. Waxaan rabnaa in lala hadlo, loo caqli celiyo, la soo celiyo. Laga aarsan maayo, cadaawad gaara looma qabo. Halka muhiimka waxay tahay leh fikirkii takfiiriga ahaa ee shabaabnimada inay ka tanasulaan. Kan waa gaal, kan waa mulxid, kan waa murtid, kan waa kii lalahay. Dadkan dad 100% muslim ah, 100% sunniyiin ah, 100% shaafici ah, oo meel kalooba wax kaloo lagu tilmaamo aanan la garanayn waayo.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib ku soo wareegay qaybo badan oo magaalada ka mid ah, sida saldhigga degmada Ceelbuur oo ah saldhig taariikhi ah, muddo ku dhow 100 sanana ka dhisan halkaasi, iyo sidoo kale togga ay biyaha degmada Ceelbuur ka yimaada isugu yimaadeen halkaasi oo xareed raxmadda Allah ay buuxdhaafisay. Xubnaha labada gole ka kooban ee la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay intani ay dhiirigelin u tahay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi, taasoo Al-Shabaab ay dhan walba ka cuuryaamiyeen.
Muuqaalkeeda hadda markaan arkay muuqaal aada u fiican waay, sababtoo ah waxaa waaye magaalo aada u weyn oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku yaala mid ka mid ah, oo dadkeediina ay xoogaa dhibaato iyo rafaad iyo kala maqnaasho uu daashaday. Marka waxaan leeyahay dhibaatadii iyo burburkii hadda ku dhacay awgeed way kasoo kaban doontaa insha Allah.
Si aan u haglo ma garanayo magaaladan. Markaa arka xamaasadeyda kacsan, magaalaan ku dhashay, ku koray, ku weynaagay, 30 sano ku dhawaad aan ka maqnaay. Marka aan idagna magaaladii aan aqoyn maba aha. Waxaa kasii gala waxay ay ururiyeen iyo xataa environmentkii oo hadda aada usii xumaado, cusbo ay kusoo dilaacday. Waa magaalo hadda noloshu aad iyo aad u adag tahay, laakiin beryaha qaar berisamaadkay ahayd magaalo oo khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaa sideedii inuu kusoo celiyo.
Annagoo runtii si gaara u xusayno dadka u dhashay deegaankan, hadday ahaan lahayd ganacsatadii, jaaliyadihii dibadda, dhammaantood inay u istaagaan oo runtii ay gacan ku siiyaan sidii deegaankan runtii loo badbaadin lahaa, dibna loogu dhisi lahaa, loona horumarin lahaa, si uu runtii ula sinmo deegaanada la midka ah ama ka fac dambeeyey intaba.
Waxay ahayd ahmiyad gaar oo magaalada Ceelbuur la siinayay, maadaama aan dad government officials waqti dheer aysan imaanin magaalada. Waa nimiday, report saxa nagala siiyey. Culeysyada heesta dadkana waxaa ugu weyn biyo la-aan, taasoo ay tahay matooradii oo ay kala baxeen Shabaabku ceelasha la cabi jiray, cunto la-aan taasoo keenaysa gargaarka biniaadamnimo oo lasoo gaarsiin, iyo isbitaalka magaalada ka dhisan oo dhakhaatiir iyo dawooyin loo hayn. Intaa kadib shacabka waa kusoo laabanayna haddii intaa loo qabto. Waxaan u baaqayaa dadweynaha Soomaalida meel bay joogaan inay dadka walaalahooda ay gargaaraan, khaasatan degmadan shacabka ka soo jeeda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, inay si dhaqsaa shacabkooda la soo gaaraan gargaar biniaadamnimo. Annaguna diyaaraan u nahay inaan qaybteena aan ka qaadanno. Magaalada waa magaalo taariikh leh runtii, dhismayaal 300, 200, 400 oo sano jiraa ku yaalla, saldhigga booliiska oo la dhisay 90 sano ka hora ku yaalla, dad ganacsataa caana Soomaaliya ka soo jeeda, dad siyaasiyiin oo la yaqaana ka soo jeeda, odayaal dhaqameed la yaqaana ka soo jeeda. Waa magaalo taariikh kule gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan dadaal dheer u geli doono inaan ku soo celino magaaladan taariikhda ay laheeday.
Intaa kadib ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu garoonka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Cabdifataax Xasan Afrax iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda siday uga go'an tahay in gobollada muhiimad gaar ah la siiyo, islamarkaana booqashooyin lagu tago, si dhowna loola socdo xaaladaha gaarka ah ee ka jira.
Runtii wuxuu ka mid yahay socodkiisa socdaallada lagu rabo in dadaal badan lagu bixiyo waddanka si nabad iyo loogu soo dabaalo xasilooni iyo dowladnimo. Waxaan u malaynayaa waxaa xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda maalintii loo doortay xilka, asigoo dhowr biri xilka haya oo xafiiska fadhiya ayuu soo booqday Beledweyne. Maalintaasi waxaan ku hoos shiraynaa umalayna teendho, teendhaan ku hoos shirayna, teendho askareed aan ku hoos shiraynay. Marka isbeddelka dowladnimada waa la dareemi karaa. Maantayna meeshaan ku shirayna say u taalla waad arki kartiin reer Beledweyne.
Madaxweynaha ayaa magaalada Beledweyne kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada magaaladaasi, isagoo dardaaran ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaalada kusoo noqnoqday deegaanka Deefo u jeediyey.
Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah bogsiiyo, laakiin colaadaani waa inay istaagtaa. Waa aakhira beel iyo adduunye beel isla socda waay, waa inay joogsataa. Ragga maanta jooga ee mas-uuliyadda haya ee dadka mujtamaca gobolka degan guud ahaan iyo gaar ahaan beelaha colaaddu ka dhexaysaba mas-uuliyadda u haaya waaye. Raggan maanta anay ila socdaan, laakiin cid damba dowladda idinkaga imaanaysaa ma jirto. Wasiiraan idiin imaanayn, xildhibaanaan idiin imaanayn, idinka iyo aniga waay. Anaa idiin imaanaya keligii ana socdo. Inaan joojinno colaadaanaana laga rabaa. Siyaasad ma aha, dowladnimo ma aha, wax macnaha oo kaley leedahay ma laha.
Madaxweynuhu waxa uu dhinac kale kulan la qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne, isagoo ku amray in si deg deg ah loo joojiyo loona kala dhex galo dagaalada walaalaha dariska ah dhex maraya, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay ku dhammaanayaan. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.